Libaaxii hal mar wuxuu qaaday wiilkii yaraa ee dabadhoonkaa. Aabbihii oo ag jiifay ayaa ka garab booday, saada u booday wiilka lugtiisa ayuu dhabsi. Libaaxuna halkaa garabka ayuu wiilka yarkaa hayaa, aabbihiina lugtu ku dheggan yahay. Ayagoo iswata oo wiilkii iyo aabbihii oo iswata oo aabbihiina uu lugta hayo, libaaxuna uu garabka hayo, ayay oodii isla dhex mareen. Waa ku naxay, wiilkiisa lugtiisu hayaa, libaaxuna wuu haystaa. Qaylu afka furtay, bababababa, wuu kula dhegay. Meeshanay geeljirihii kale ka soo boodeen ayaguna. Libaaxii waa soo tuuray wiilkii, wiilkii oo duuduuban ayuu aabbihii ku soo tuuray oo dhiiggii iyo wax walba ays wato. Aabbihii wiilkiis waa uu ku naxay markuu soo tuuray wiilkiibu ku dhegay. Wuxuu ka baqayaa inuu mar kale intu soo boodo haddana uu kala hoos baxo, laakiin go'aankiisu waxa uu yahay inuu wiilkiisa badbaadiyo. Wiilkii uu soo tuuro isku duubay. Geeljirihiina hareerahani ka soo booday, libaaxii waa booday. Haw intuu yidhi halkaa dam ku yidhi, halkaasuu istaagay. Meeshana xag iyo xagga oo budharka toori wax kala ma haystaan, budh iyo toori basay gacanta ku hayaan. Baalkii halkanuu taagan yahay, indhaha saa kaga siinayaa, micihu isla dhacayaa, dhiig baa afka uga yaalla. Go'aankiisu waa in uu caawo wax qaado. Go'aankiisu caawo inuu wax qaado oo wax cuno ayay ka go'an tahay. Wiilkii bay soo qaadeen golihii geela ee markii hore uu jifay libaaxani uu ku soo weeraray ayay soo dhigeen. Qaylay furteen si ay u helaan birmad iyo gargaar deg deg aha in wiilkan loo badbaadiyo oo dee isbitaal iyo meel uun loola cararo ayay qayla dhaan furteen oo bay bilaabeen inay habeenkii qayliyaan, bal inay reeraha geelu harweyn way reerahana jagaagaca hoos reeraha degan oo buraha hoosoo reeraha degan, laakiin ayagu dusha koray joogaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Ikhyaaray soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta qisadeen waxay ku saabsan tahay qiso ku dhacday geeljire ku noolaa gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Nin wiilkiisii libaax qaaday, lugta la qabsaday, xoogna uga riday ayay qisadeennu ku saabsan tahay. Qisada haddaanu gudagallo, wiilkan libaaxu qaaday, qisadu wiilka horta wiil dabadhoon u ahaa. Wiil yarow wuxuu ahaa muddo dheer adeerkii dabadhoon u ahaa. Adeerkiina wuxuu ahaa nin aad u dhib badan oo geeljiraha sidaad wada ogsoontihiin ninkii dabadhoon soo maray ayaa garanaya. Ninka adeerka ah ee dabadhoonka u tahay mar walba waa iska kaa dilayaa. Wuxuu kugu dili geela mar mar geela oo nirgaha ka mar, geela naaska intaad ka marto, maaragtay nirguhu yayna dhaadhin. Hasha afarta naasle saddex mar mid nirigtu ha dhaadhido, saddexdan kaloo wada caanaha oo dihin aan caawa lisno ama casarkiiba nirgaha hadduu geelu caana badan yahay. Markuu tusaale ahaan asaga aad dabadhoonka u tahay uu magaalada ka yimaado, tusaale ahaan aroortii uu caaga caanaha iska qaatay ama laba caagood caanuu iska dhaansaday, magaaladu aaday, maantao dhan buu sigaarkiisa iyo qaadkiisa iska soo cunaya iyo cambuuladiisa. Adu dabadhoon baad ahayd, geeli baad la joogtay. Markuu casarkii yimaado, hadduu u yimaado hal geeli ka mid ah oo waa dabadhoonku dhibaatooyinka uu la kulmo waay, maraqii ka furatay, tusaalahaan maraqii baa ka furtay hal ka mid ah, ama hashan intay fadhiisatay oo gelgelimaysatay ayuu maraqii ka hadhay, ama geed baaba xadhiggii ka furtay. Sababta geelu maanta geedu dhex jiidhaya, waxaa laga yaabaa geed intuu qabsado xadhiggan saddexda naas, markana saa loo maro, kanna saa loo maro, kanna saa loo maro, xaggaad kasoo bilowday saasaad u martay, sidanaad u martay, sidanaad u martay, sidanaad u martay, kadib dhexaad ka gud. Waxaa laga yaabaa geed intuu saa u qabsado inuu saddexdii naasba uu xadhiggii ka saa uu xadhiggii feedhnaa uu ka saaraa suurtagala. Nirigtaasi hashaa inay dhaaridaa suurta. Marka wuxuu leeyahay hataa haddaad intaad maraq kale aad feedho, ku kale aad feedhay, tusaale ahaan waad ku martay hashi, wuu garan hashan saaka sidii aad ku martay ma aha buu leeyahay. Hashan maanta duhurkii waa la dhaariyey, kadib baad martay, haddana kadib baad martay, ul buu dabada kuu qaban. Marka wiilkan dabadhoonkaha adeerkiibaa nin aad u dil badan ahaa oo ul un ul un mar kasta waree hashana maanta gelgelin fadhiisata, ul buu dabada u qaban.
Tanu maanta maraqii ka furtay, ul buu dabada u qaban. Tubaa luntay, ul buu dabada u qaban. Wiilkani waa wiil la dilooday oo noloshii nacay, oo wiil adeerkii siduu uga baqay aan inaba caadi ahayn. Marka wuxuu yidhi habeen habeenaha ka mid ah, annagoo geeli soo xaraynay, geeli baan soo xaraynay, iyadoo geelii aan soo xaraynay, meeshuna waa meel aad u libaax badan, meel dul ah iska saaranna, oo libaaxu saa u qowleyn qow qow, kolba neef waxbuu dilaa, oo maxaa la dhaha caawa raq buu haystaa. Maanta markii lasu yimaade meesha xooluhu daaqaan lasugu, maxaa la dhaha xalay neef buu halkaa ku dilay, wax iskale lama garanayo, neef baaduu iska dili, reeraha xoolaha kasoo foofuu iska dilaa, geelashan meesha daaqu harweynada dusha jooga kolba neef ka dilaa. Waxaa la dhahaa maalinkiiba waxaa lagu sheekaystaa xalay inuu neef dilay libaaxi, yaa maalin kasta lagu sheekaystaa. Marka geelana wuxuu yidhi meel kadin ah ayaa annagu keliya gallaa oon ku xaroonnaa, geeluna aad buu u irmaan yahay buu yidhi. Marka habeenkii geeli oon soo xaraynay, oo markaa intaan caanihii ka maallay uu xaraysan yahay, oo geeli geel wuxuu dhahay wareeg geela tiri. Geeli baan tiriyey. Geeli markaan tiriyey, geel waa idil yahay adeer, geel waa idil yahay, wax ka maqan male, wuu soo wada xarooday. Haye, nirgaha geela ka xaree. Nirgi baan geeli ka xareeyey. Markaan nirgihii geeli ka xareeyey ayuu dhahay yaa oodii nirgaha la saari jiray. Geela nirgaha waad aragtay, hadday oodu jilicsan tahay nirgaha ooda la saaro xeradooda gaarka, ooda hadday jilicsan tahay nirguhu habeenku way iska soo dhacayaan. Mid baa intay baahto hooyadood baad ama hooyadeedu caano la fayaa irid soo istaagay abay ololi. Marka ilmahan hadduu ilmo waxaa jira oodu ayna celininba, oo ooda dhanba madaxa kusoo qaataa jira. Nirig nirig ama ilmo waxaa jira dhib badan oo oodu ayna celininba ilaa ul lagu celiyo. Hadday mar hooyadeed aragto ood soo jirs ama habeenkaas iska soo dhacaysa, ama ilmo waxaaba jira inuu hooyadii ag fadhiista mooyeen oo habeenka uu dhinaca saa u saaro hooyadii mooyeen aan xerada ku jiri karin. Nirgaha qayb waxaa jira inay hooyadeed ag fadhiisato mooyeen aan nirgaha lana fadhiisan karin. Oo nirgo xataa hadday wada fadhi nirgada iska masaakiin oo iska fadhiista way jiraan, oo ilaa aroortii geela laga lisay oo laga soo kiciyo aan soo baxayn, iyo kuwo aan fadhiisaninba saa u taagnaan albaabku bay iriddu bay saa u taagnaan. Hooyadeed hadday aragto oodii soo jiir marmarna keligeed ka soo dhici hooyadeed bay geela ka dhex raadin. Marka dhowr habeen waxaa soo dhadhacday nirig oo hashi hooyada intay dhaadhiday, aroor kasta waxaa la arkay ayadoo hooyada ag fadhida. Waa nirigtii xal la xaray waryaha hashi hebla nirigti maxaa xalay dhamay nirigtu garaacaysay ilmahana. Haddii hashan aad loo dhaadhiyo hash way caatoobi. Geela waa laga garan hashi aad loo dhaadhiyo in ilmaha laga marin, ka habeenka ilmaheeda soo dhacay ilmaha uu mirto waa la garan. Laakiin hasha inta la dhaadhiyo hadday yar tahay oo saddexda waqti un la lisayo, hashaas aad uma caatoodo, hataa ma hadho jiilaalkii abaarta iyo waqti kastaba geela way ka adagtahay. Ninkii geel yaqaanaa garanaya. Marka wuxuu yidhi nirig waxaa jirtay aad u dhib badan oo habeen kasta soo dhacda. Marka aroor kasta wuxuu igu dilaa hashan xalay nirigti maada ka xarayn. War maxaa hebla nirigti waxaa soo nirigti ag fadhida, wallaahi waan xareeyay adeer. Habeen kasta canaan, aroor kasta canaan, weli hashan nirigti ka xaree. Hashan habeen markay nirigta dhaadhidaa, hashan dee ilmaha in laga xareeyo habeen kasta hadday mirato hashan way caatoobi, way rafaadi, waabaa jiilaal ka hor bay hadhay hashan. Marka dhowr maalin oo dhowr habeen bay soo dhacdaa un annagu waxaan ku dhaartaa oona kitaab jaamacan ku maraa buu yidhi inaan nirigta hasha ka xareeyey. Aroor kasta waa dilaa, maalinka waan ka maraa, marmar bay maraqa ka furataa, ayana saasoo kale u dilaa. Marka habeenkii annagoo sidii u fadhina ama geel soo xarooday, bannaanku cidlo yahay, dhulku iska hawd yahay, qarun ah, ayuu dhahay buu yidhi kac ood weyn soo goo. Ooddu maxay tahay? Nirgaha lagu oodi si ayna nirigtaas habeen dambe usoo dhicin, nirigta dhicitaanka badan si ayna habeen dambe usoo dhicin, oon hooyo hasha u dhaadhaadhiyin, oon habeen kasta ayna gujinin, oo hasha way caatowday, ood weyn kac soo goo. Waan cabsaday buu yidhi. Waxaan da adeer geel waa soo xarooday, waa cidlo, waa madow, waa madow, laakiin dabbaa geela korkiisa ka shidan buu yidhi. Meesha aan seexanay ee golaha nirgaha iyo annaga noo dhexeeyana agtanadana dab baan ka shidannay, oo dee hadduu libaax yimaado dab baan u shidanaa, waan qaylnaa, o o o aan intaan qoryo daba qaano, o o o o aan dhahnaa buu yidhi, oo libaax xasan kula dagaalanaa. Marka wuxuu yidhi nirigtaasi inaad soo ama habeen kasta aad xaraysay iyo kale waxaa lagu kala ogaanayaa bannaanka u bax, laan cadaad ah oo aad u weyn oo geed weyn ah soo gooriya, buurta yar ee korkanaga meel yaroo ayaa jagaag qarday ah ayaa korkanaga habin, oo geedo waaweyn cadaad waaweyn ay ka baxda, laamo waaweyn, dee laan weyn irid noqon karta. Gudumaan qaatay buuri.
Waa qaaday, geedkan hoos galay, jaw jaw jaw, geedkan goynayaa. Asaguu iska seexdayba, go'i saa u dhigtay dhag. Wuxuu sugayaa inaan geedka soo gooyo, laantii weyneed soo gooyo, nirgihi afka ka saaro, geg ay makhraati noqoto inay nirigtan soo dhacdo habeen kasta iyo in cilladdu ay aniga tahay oona ka xaraynin. Anna waxaan idhi soo ninkan habeen kasta kuma canaanto, aroor kasta kuma dilo, dhaxalay nirigta hashamada ka xarayn. Ballaan weyn oo meesha las aan soo mari karin si ay caawa markay soo dhacay shanqadha loo maqsado. Nirigta ooda haddii soo jidho, aad u soo niri ood weyn ay madaxa ku soo qaadato, geela dhan baa kaakici, iyadoo oodii wadatay geela la soo dhexgeli. Marka geelu kaakici, markaasuu ogaanayaa ninkan oo inaan anu khalad lahayn buu ogaanayaa. Oodii baan geedkan ku hoos jira. Marka wuxuu yidhi go' guduudan oo weyn yaan watay. Go'aygii waxaan saaray geed yaroo gaaban oo geedka ku dheganaa oo gadaashayda, oo meeshan geedka aan ka galay ka jaray gadaashayda aan dhigay buu yidhi. Go' weyn baan saa u saaray, saa u saartay oona meesha la geeyo xananku inuu iga qabsada ka baqay. Ilaa bahal libaax oo aar ah oo manaxa ah ayaa meel iga fogeyn joogay. Markuu saa ugu arka go'i, yuu is yiri walaa kuwa meesha kuu fadhiya maanta kan aad cuntid, anna geedkan ku hoos jiraan guraya. Libaaxna shu wuxuu moodayaa waxaan madow meesha saaran inaa isla aniga ahay. Waa ka libaaxii duuduuban geedkii gaabnaa een go'a dul saaray ayuu dusha kaga dhacay. Ilaa go'i baba go' iyo geedo unba afka la galay. Aniga geedka salkiisaan ku naxay, waa waa geedka hoostiisaan ku jiraa. Waa qayliyey, aad baan u qayliyey, xaalad jiqi ku noqotay. Go'aygii buu ku galgashay wiiro intuu ku fadhiistay. Meesha maxaa ku jira? Go' baa ku jira. Anigii qayli, libaax bood haddana meesha inay cidlo tahay baa arko, mara basi ay tahay u yiri oo geedkii uu caasha la galay oo lugaha qartadadadada unbuu booday buu yidhi. Baba xaggu u cararay. Anigu waan soo orday. Markaan soo orday, anoo ordi aan xeradii kusoo, xataa go'i ma soo qaadanin bu, anoo ordi baan adeerka adeero, libax baa i qaadi gaadhay. Warmaad waalanta awey, libax ku qaadi waa kaalay, go'aygaa wey libax baa qaaday. Warsha idaankasan, acuudu billah. Waa soo raacnay. Go'aygii oo libaaxii dee saa cidyaha u geliyey oo geedkii ku dhex jiray dee gu'i dhanaa kor kaga dagooda geedkii oo geed go' dun buu lahaa oo dun saa u jiijiiday qar oo libaaxii raadkiisii ama saacadii toosh yar saa ugu qaqabanay. War aabbaha la gu'iyo soo xaro, aabbaha la gu'iyo soo xaro. Waa soo xaroonnay. Geelii aroortii markay tahay waagu bariyey, ana xalay libaax u qaadi gaadhay. Go'aan waxaan ku gaadhay buu yidhi inaana geela dib ula sii joogin. Ninkan waa dilaa adeerkay, waa nin manaxariista ah, waa nin aada u ul badan, khalad uuna ka fiirsanin buu igu dilaa. Xalay libaax baa i qaadi gaadhay uu leeyahay laan weyn soo goo oo nirgaha afka ka saar si ayna nirigtaa dhibka badan ayna habeen kasta u soo dhicin. Go'aan baan ku gaadhay. Adu wuxuu yidhi geelii go'aan waxaan ku gaadhay inaan geelas la sii joogin. Usbuuc baan geelii ninkii sidii oola hayay. Markaan usbuuc sidii geeli oola hayay, aabbahay baa yimid buu yidhi, oo noo yimid xeradii noogu yimid. Aabbahay ayaa xeradii noogu yimid. Aabbahay oo loo sheegay dee wiilkaaga inuu libax qaadi gaadhay oo wiilkaagii sigtay oo xalay libaax ku ordayo isaga qaadi rabay oo gu'iisii qaaday yaa meesha yimid oo sidii ku yimid meesha. Geelan siduu la joogna aabbahayna waa yimid. Markuu cabbaar joogay, libaaxii asaga ahaa habeenkii dambe anagoo sida u jiijiifna yuu geed weynaa meesha ardaaga golaha geed xagan ka ahaa, laba libaax baan geela hareeraha ka soo mareen, geelu xaraysan yaa hareeraha ka soo mareen, dhinacyada kala soo wareegeen. Mid geelu dhinacaa ka istaagay abucagaha dhulku rig rig rig, geelu waa soo diday. Marka xaggii aan jiifnay u soo diday dhankana ilan libaax kalaa ku hoos jiraba geedka oo annaga aanna arkin, annagan huurudnee arka buu yidhi hal dhashay oo dhanka naga ah oo ilmo yar haysata. Ilmaha yar buu rabaa inuu afka jabiyo. Soo booday libaaxa kalena markuu kaa geeli soo di kana kusoo boodayba geel soo didayba ka hortagisiin.
Annagiiba waa nala dul marayba. Nirigtii yarayd wa qab, annagi wa annagii xaggan kan annaguna soo dhaafayba, xag geelna xagganu ka soo diray. Adoo libaax way ka fashilantay, asagoo keli oo dhaganaban oon waxba wadanin ayuuna jirona dhaafay. Libaaxii caydhina habeenkii dambana. Habeenkaas weli waxaa jooga aabbihii baa jooga oo meesha jooga. Meesha de waa meel caleen leh oo gela meel loo dhaafiya male. Dee inuu meesha ku barbaxo ayaa loo yimid. Libaaxan in lala noolaado oo la iska celiyo oo geela loo soo jeedo oo habeen iyo maalinba loo soo jeedo ayaa lagu qasban yahay. Haddii loo libaaxan ha laga guuro, meel loo guuraa male. Meesha meel u dhaantay geela lama helayo. Xooluhu dadku noloshan ay ku wada jiraan. Ninba meel buu geeliisa ku haystaa. Dhulku waa dhulba aada ballaadhan, nin walba tan wuu la noolyahay. Keliga innaga libaaxu naguma sallidno, maalinba cid buu ku maqan yahay, libaaxna sidaasuu ku nool yahay. Marka habeenkii libaaxii siday uga fashilantay buuri. Habeenkii dambe siday uga fashilantay, sidii baan haddana kusii jiray. Duqii aabbahana ahaa iyo ninkii adeerkay ahaa ee usha badnaa yaan geeli sidii ku ilaalay. Markaas ushii badnayd waa iga dayay adeerka, sababto aabbahay baa joogay. Aabbahay buu xushmaynayaa, wuxuu si le wiilka yarkaa dee dad nabarra xun u geysto, ninkan aabbihi waa isdilaysaan, walaalkaa waa isdilaysaan, wixii cancanaana waa inteeda. Laakiin dee wax muuqda oo ama asagoo idilaya uu aabahay arki karo ama asagoo nabarro xun igu soo dhintay inaan kusoo caroona aabba sidan uu ii dilay, labadana way kala dhimanayaan, waa laba nin oo walaala ah. Laakiin hoostii canaan iyo waxaas way iga canaantaa. Laakiin aabahay intuu joogo ushii badnayd waan ka raystay, iyo dilkii iyo tacadigii gardarradii aan geedka loogu soo gabanin waan ka raystay buu yidhi. Maxaa dhici doona haddana? Haddana isla habeenkii dambe ka mid ah oo adu markaan dhowr berig ay ka soo wareegtay, libaaxii asaga ahaa wiilka laftiisu qaadi doonaa daba dhao soo hore gu'iisii ayuu u qaaday. Mee qisada wax yar baa iniga soo kala tegey. Ninkan habeenkii uu gu'iisa qaaday, qiso arrin uu asagu sameeyaa jirta oo qisada qaybta hore aan kaga soo tegey, oo ah markii uu libaaxa ka soo cararay ee gu'iisii uu qaaday inuu qori dab ah adeerkii kaga gubay dabada. Dab ayaan soo qaaday, adeerkayoo hurda yaan macawistiisii asagii dabka maan ku dhejin, macawistan dab ku dheji, macawistii tuuray oo iga ahayd xanaaqa libaaxa uu igu dilay, anaa libaaxay qaaday oon ku idhi libaax baa qaaday. Sidaa horta dabkaasaa ka maqnaa meeshaas. Asaga dab buu ku toosiyey ninkii, libaax buu ka soo cararay oo gu'iisa qaaday, laakiin wuxuu yidhi xanaaq qori daba intaan soo qaaday aan asagiiba dabada kaga dhejiyeyba, saasuu ku booday. Oo annaga markaa waxaan ooga dhigayaa inuu meeshan dhan waxaan dabkan iyo waxaan dhan libaax ku lug lahaaba, oo libaax baa go'ay, libaax baa la tegay, anaa ay qaad. Asaga maadaama hurday wuxuu u malaynayaa inaan anu la hurday oo libaaxaan anoo hurday anna ay qaadi rabay oo go-an saa ku qaaday. Dabkana hortanada geeskana ku shidnaa oo daban kulaaxana kii gaawaha lagu cuganayay waxaasuu ahaa. Aduu hawsha taas xaggaasa kusoo dhammaatay. Marka habeenkii dambe, habeenkan dambe ee ku jiray ahaa ee isla aabihii uu joogo, habeenkaa dambe waa kii habeenkii geela uu soo didiyey ee libaaxa uu fashilmay ee dee uu cararay ahayd. Habeenkan dambe ayuu haddana libaax soo booday, isla wiilkii yarka ahaa. Waxaan maqli jiray nin sigtay ma noolo, saddex jeer sigte mar afraad ugu dhintaa. Sigashada badan ma fiicnay dhahan Soomaalidu. Haddaad mar sigata, mar labaad sigata, mar saddexaadkood ku tegi, waxaa laga yaaba ajashaada inay saa ku dhammaato. Marka wiilku wuxuu leeyahay habeenkii dambe ayuu soo dhacay, soo booday libaax, how halkaa garabka ayuu ila booday dhab. Aabbahay oo wiil hoogaa oo meeshan jiifay horeyna dee looga shika wiilkaaga libaax baa qaadi gaadhay, oo inuu ninkan adeerka ee nin naxariis daran yahay ogaa oo libaaxa uu igu dili. Aabbahayna looga sheekeeyey wiilkaaga ninkana habeen bar yir orod geed soo goo, ku aamini waayey inuu wiilka wakti xun uu u diro ood soo goo. Saadu libaaxi ii dafay buu yidhi ninkan ka sheekeynaya waay. Yuu aabbahay lugta ku dhegay dhab, anuu lugta igu dhegay, anna libaax baa haysta, waa lay kala jiitay. Aabbahay wuuna soo raacay anuu libaaxay watay. Aabbahay wiil geesi u ah, wax kala gacan uguma jiro, waa nin hurdo ka alaal, laakiin wiilkiisii lugtiisu ku dhegan yahay. Libaaxii buu la raacay anoo wata, asna wuuna soo raacay. Banaanka layskula soo dhacay oo kii adeerkii aan uu soo booday.
Libaaxi waa isoo tuuray, ba waa isoo tufay. Anagiiban adeerkay buu igu soo celiyey iyo aabbahay buu igu soo celiyey. Dam aabbahay dusha igaga dhacay, aabbahay dusha ayuu igaga dhacay, meeshaas ugu naxay, dhaawac baanahay. Libaax halkanuu joogo, intuu boodo halkaa ku dhacay, muuna naga teginba, meeshan cagaha dhulka dhacayaa rib rib rib. Waa bahal gadoodsan ood moodid in dhashiisi laga qaatay. Waa bahal dagaalsan ood moodid qorshihiisu inuu yahay inuuna wada cuno. Meeshaan aan dagaalanay, ana waa lay soo qaaday, ardayga waa la keenay, qoriyo dab baa la digeela hareeraha laga maray, libaax celiyaa celiyaa dhagaxa urur qori daba. Libaaxna dabka inta badan wuu ka cararaa baa la dhahaa, sababta timo badan buu leeyahay. Waa wuxuu bal libaax waxaa la dhahaa libaax aad buu aqli badan yahay la dhahaa, waa kala dhahaa 40 xoogood xeeshood xunintood buu leeyahay Soomaalidu ay dhahaan. Oo dee dab lama tuso, dab wuxuu ka hadduu qori daba qabsado wax ka dabin dabku wuu ku ololin isagoo dhan wuu ololayahay, jirkiisa timo badan bay leeyihin. Markii libaaxa dab geeljuru wuxuu dabka u shitay waxaa waaye inuu qorigaa dabka kula dagaalo. Hadduu dab lagu tuuro, waxaa lagu isagoo meesha geedka ku ama hal kuu fadhiya hadduu dab ku tuurto, waa waxay lamid tahay isagoo xabad lagu soo riday, ama inuu ku dilo ama inuu kaa cararay noqonaysaa. Dabka iyo qoriga iyo libaaxa dagaal buu kula jiraa, col weyn buu kula yahay. Sidaa laga ardaagii anoo dhiig baxaya oo halkaas micihii dhan igaga wada jiraan iyo meelahan oo lagu higogaarto ciddihii iga gelgeliyey bowdiyada aba dee nin ood la isla jiiday. Sidaa loo qayliyo way qayliyeen aabaha iyo dee waxay dhahen waraha naloo soo gurmadooy, geeljirayaal kale oo dhinacaas naga ahaa iyo waxbaa soo diday meeshii, war nimanka ha loo gurmado, dad ordaa wada yimid tooshash wada wata. Dee meeshana libaax waa lagu yaqaanay oo baalkan qaada inuu jiro, kolba uu ruuxu qaado, nin walba dhegtaa u taagnayd oo dee kol maalima meel buu kol waxaa la hal xala qof buu qaaday, waa la isla wada ogyahay, dadka dhegtaa u wadataa waa lasu gurmadaa. Waa la yimid aroortii markii habeenkii noo yimaadeen, habeenkii dhan meeshii la wada joogay oo la wada bahalkii hadda xidhkan uu ku cararay, arrintaas jirta, wax qori haya ma la hayaa oo waxba aan la waayay, qorina la waayay, meeshii lagu sheekaystay. Ani aroortii waa lay qaaday, reeraha lay qaaday, magaaladinka lay geeyey, waa lay dhayay oo isbitaal iyo wax sidii baan ku bogsaday buri. Marka khiyaaray waad mahadsantihiin. Qisadeenna maanta intaasay ku eg tahay. Qisooyinkana sheergareeya, dee lambarada shaashad saaranna dee qisada kusoo diro, qisooyinka soo beryahan qisa duubka waxaan umalaynaya way naga dhamaataan umalaynaya. Awr aad baad qisooyinka usoo duubi jirteen. Marka nabigan aan ku wada salino, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Intaan qisadan qisa lamid ah kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.